Madaxweyne hore Ciid Daahir, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Maanta waxaad ka qayb gashay caleemasaarka iyo dhismaha xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida. Maxay ka dhigan tahay maadaama madaxweyne soo noqotay, deegaanka Soomaalida soo hogaamisay isagoo xaalado adag ku jiray, maantana aad caleemasaar u joogto madaxweynihii 13aad ee deegaanka Soomaalida yeesho? Maxay maanta ka dhigan tahay se madaxweynahan iyo marka xaaladdeedna ku jirtaan loo eego maxay ku kala duwan yihiin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa weeye horta kolley muddo dheer ayaannu annagu xilka ka maqnayn, hase yeeshee maanta haddii aad weydiisay munaasabaddan lagu qabtay hoolka Suldaan Odowaa Liibaan, marley dad badanina dee goobjoog way ka ahaa oo ay daawanayeen. Waa wakhtiga keliya si toosa caalamka looga daawanayo oo way da'furrayd, doorashadooduna sidii aynu wada arkaynay ayay ahayd. Waxaana weeye marxaladaha aan soo marray qori isu dhiib buu ahaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay jiilka maanta la dooranayey. Wakhtigii anigu aan joogay xilka aanu haynay waxay ahaayeen ardaydii hoose elementaryga iyo intermediateka iyo ka shaqaynaysay. Marka Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaahayga nagu simay inuuna soo gaadhsiiyey inamadii caynka ahaa wakhtigaasi aayihii madaxdii kala dambaysay uga tagtay inay maanta iyagu isku doortaan, madax ay ku noqdaan, ummaddooda ay hoggaamiyaan. 3dii sane ee ay hoggaaminayeenna wixii ay qabteen iyo waxyaabo badan waxaa lagu soo bandhigay hoolka shirarka. Marka aad baan ugu faraxsanahay sida da'da furan ee meel walba loogula socdo, guri kasta oo TV yaalla loogula socdo. Waana salaamaya dadka naga daawanaya TV-gan Horn Cable TV oo ah mid meel kasta had iyo jeer jooga oo dadka ka haqabtiray wax kasta oo jiro oo deegaanada Soomaalidu weliba u badan tahay, wax kastaoo ka jira u soo bandhigay. Marka aad baan maanta ugu riyaaqsanahay sida maaragta.
Marka loo eego marxaladda idinka laydinku doortay iyo marxaladda isaga maanta madaxweynaha Mustafa lagu doortay iyo wadiiqooyinka waddooyinka loo maray, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waxay ku kala duwan yihiin annaga wakhtigayagii doorashooyinku ay dhacayeen, iminka anugu waxaan isku ahaa madaxweynaha iyo afhayeenka baarlamankaba aniga ahaa, labada xil baa anaa isku hayay. Dhinacna waxaad ka moodaysa sidii shuuciyadda guddi fulin baa jirtay oo 21 qof ka kooban. Qaabdhismeedkii noocaha ahaa wuu isbedelay. Marka waxay ku kala duwan yihiin qaabdhismeedka maantu wuu ka duwan yahay qaabdhismeedkii hore. Waxaa la kala qaaday baarlamankii iyo dowladdii waa la kala saaray. Marka taasi waa isbeddel iyadana taasi ay ka muuqato labadii noocii hore aan ahayn. Ta kale waxay ku kala duwan yihiin marxaladda wakhtigaa aanu ku jirray iminka dee dowladdii maadaama muddo la soo waday way bislaatay oo bisayl siyaasadeed iyo aqoon yahano badanna way ka soo qayb galeen. Waxaa jiri jirtay wakhtiga annagu aanu la soo kulannay inay yaraayeen manpowerka ama human resourceska waxa la yidhaahe shaqada xirfad iyo aqoon iyo waxulihi. Maantase ka ugu yari waa degree buu haystaa, master buu haystaa, PhD bay haystaan. Marka waxa weeye inama yararoo mutacalimiin ahoo xilligaan kuu sheegay elementaryga ahayn ka soo gudbay oo maanta madaxdii ugu sarraysay noqday. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan arko daayartii caynka ahayd ee muddadaasi xitaa shaqaale kuma jirin oo wakhtiga aan anagu aanu meesha joognay wada iskuulkay ku wada jireen oo arday bay wada ahaayeen. Ka ugu badan baa dugsiga sare wakhtigaa galay. Marka aad baan ugu
Waan kuu dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.